Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin maanta iyo muuqaal kale cusub. Saaxiibayaal, maanta waxaynu si toos u tegi doonaa Masalle View, buurtaa iga dambaysa saaxiibayaal, oo buur aad iyo aad iyo aad u qurux badan, magaalada Hargeysa oo dhanna si fiican looga soo wada arki doono, koono ilaa koono saaxiibayaal. Markaa saaxiibayaal, buurtaasaynu maanta u dalxiis tegi doonaa, waqti aad iyo aad u qurux badan bay kusoo qaadan doonaa. Hadda hotelkan joogo waxaa la dhahaa Horseed saaxiibayaal, ma garateen? Marka hotelkan baan hadda kasii shaahinaa, casariye qurux badan oo wacan ayaanu kasii qaadanaa hotelkan, si fiican baan ugu sii casriyeyn doonaa, si toosaan u bixi doonaa. Halkan aan joogaa oo suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa saaxiibayaal. Marka viewga ama figtii ugu sarreysay baan ka joogaa suuqa magaalada Hargeysa maanta saaxiibayaal. Waa idin tusi doonaa suuqii saaxiibayaal, waa kan, waa ka saaxiibayaal, saad aragtaan.
Hadalloo riyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa.
Hadda hotelka markii sii daadegeen.
Eebbadhigayey Hargeysa. Hadalloo riyaaqiyo hawraarta mansada halkaran qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayey Hargeysa.
Anigu iminka shaahi waan ka tanaasulayba, waxaan sii cabayaa koob sharaaba iyo dhowr midhoo saambusa iyo quraac. Intaa markaas kusii dhufto, toos baynu soo wada baxaynaa, saasaynu u baxaynaa, ma garateen? Markaa isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Isha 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 maanta muuqaalka ku saaxiibayaal, muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Magaalada Hargeysa ayaa maanta si fiican oo qurux badan idin daawadsiin doonaa. Viewgii ugu quruxda badnaa magaalada Hargeysana comison weeye inoo soo socdaa, waxaanu tegaynaa saaxiibayaal.
Badhigayey Hargeysa. Gayga hoboladiisii oo heesaaga caan baxay rugtii lagu habeeyey.
Cuntadan aan cunayay waxay ahayd cunto aad iyo aad iyo aad macaan wallaahi. Quraacani amazing buu ahaa, aad baan uga helay run ahaantii wallaahi. Sharaabkana sidoo kale, labadaba waxaad ka heleysaan Horseed Hotel.
Haddana hodheelkii baan ka soo dhammaanay, suuqii baan dhex marnaa oo dhex lugeynaa saaxiibayaal.
Suuqa Hargeysa waa mid aad iyo aad iyo aad u jaam ah casarkii, waayo sababtoo ah waxaa ku kulma dadka shaqaysanaya iyo dadka shaqo tegaya iyo dadka waxbarashada tegaya, dhammaantood waxa ay ku wada kulmaan suuqa. Innagu saaxiibayaal, maanta magaalada waxaynu uga bixi doonaa koonaha shishe. Koonahaas shishe ee aynu magaalada uga bixi doonaa waa kan aynu kusii soconno ee Masalle View saaxiibayaal. Wadada iyo laamiyooyinka magaalada Hargeysa maalinba maalinta kasii dambeysa waxa ay usii dhismayaan si fiican oo qurux badan. Aanu hadda sii saaranahay ee aanu kusii soconnaa saaxiibayaal, waxa ayna si toosa u tagtaa airportka magaalada Hargeysa saaxiibayaal. Magaaladani waa magaalo aad iyo aad iyo aad u mashquul badan oo aad u jaam ah magaalada Hargeysa. Wadooyinkeeduna waa kuwa maalinba maalinta kasii dambeysa casri sii noqonaya. Aad iyo aad baana usii qurux badnaanayaan wadooyinka magaalada Hargeysa. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaan reer Hargeysa. Hargeysi maalinba maalinta kasii dambeysa way sii qurux badnaanaysaa, way sii dhismaysaa, sidii shalay ahayd way kasii fiicnaanaysaa. Wax fiican oo qurux badan ila daawada saaxiibayaal wadooyinka magaalada Hargeysa ee aad iyo aad iyo aadka u quruxda badan saaxiibayaal. Waxaan idin kala bixi doonaa idinka iyo wadooyinka aad iyo aadka u quruxda badan leh. Ku raaxaysta saaxiibayaal, indhihiinana ugu raaxeeya wadooyinka Hargeysa ee aad iyo aad iyo aadka u quruxda badan leh.
Fanku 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 heer ku gaadha.
Habeeye fanku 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 heer ku gaadha. Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambaal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba? Nabadba, ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, marka hore bariidiyo hambaal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba? Nabadba, ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Ninna haybadaadiyo hibo eebba ku qoray habeenkama qaadee, horay bay abwaaniyo hobollo ku ammaane.
Halkan waxa aad ka arkaysaa isku xidhnaanta magaalada oo dhan iyo wadooyinka aad iyo aad iyo aadka u quruxda badan leh, saaxiibayaal. Muuqaalkan, saaxiibayaal, meel dheer hala gaadhsiiyo. Subscribe, like, share, comment, waxaaba ha lagu boobo, saaxiibayaal. Waayo sababtoo ah waxa aynu si fiican oo qurux badan usoo dhignay quruxda wadooyinka magaalada Hargeysa iyo viewgii ugu quruxda badnaa magaalada Hargeysa, kaasoo aynu ilaa hadda kusii socono oo aynaan
Hargeysa ku ammaaneen Hargeysa. Ninna haybadaadiyo hibo eebba ku qoray habeenkama qaadee, horay bay abwaaniyo hobollo ku ammaaneen Hargeysa, ku ammaaneen Hargeysa. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye, rugtii ugu horraysay xornimo, xornimada, xornimada u heesta. Taariikhda hodanka ka habaabi maaye, rugtii ugu horraysay xornimo, xornimada, xornimada u heesta. Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaankay, marka hore bariidiyo hambaal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba? Nabadba, ma nabadba? Waad hooda badantee, Hargeysay ma nabadba? Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka, marka hore bariidiyo hambaal iyo salaam baan hadiyad kaaga dhigayo, waad hooda badantee. Hargeysay ma nabadba? Nabadba, ma nabadba?
Nabadba.
Ugu dambeyn horta alxamdulilah, buurtii aan rabay waan soo gaadhay saaxiibayaal. Buurtii waa tan.
Buurtii saaxiibayaal inta badan aynu u soo soconay waa taa saaxiibayaal, saad aragtaan. Buurtani waa buur aad iyo aad iyo aad u qurux badan, taasoo leh jawi aad iyo aad u degan. Halkana waxaa ku yaala hoteelkii five starka ahaa ee magaalada Hargeysa saaxiibayaal. Hoteelkani waa hoteel aad iyo aad iyo aad u qaali ah, wuxuuna ka mid yahay hoteelada ugu qaalisan uguna quruxda badan magaalada Hargeysa. Hoteelkani waa five star.
Ugu dambeyn waan imaaday buurtii doonayay ee Masalle iyo saaxiibayaal. Saad aragtaan saaxiibayaal, waa taas magaaladii Hargeysa ahayd. Hargeysa gebigeedaba buurtan haddaad timaadid kor baad ka soo daawanaysaa saaxiibayaal. Buurtani waxay kaga duwan tahay
Waxay kaga duwan tahay dhammaan buuraha kale oo dhan. Waxa ay leedahay view aad iyo aad iyo aad u qurux badan saad aragtaan saaxiibayaal. Viewgan cid kastaa way iman kartaa. Goobahan oo kale oo casarkii marka aad tagtid, waxa aad ku dareemi doontaa degenaansho iyo xasilooni naf ahaaneed iyo degenaansho iyo xasilooni qalbi ahaaneed. Bartani waa buur aad iyo aad iyo aad jawigeedu qurux.
Ku darsada saaxiibayaal, hadda waa gabaldhac, cadceedii way dhacday. Buurtani maalintii iyo habeenkiiba waxa ay leedahay jawi aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan saaxiibayaal. Habeennimadkana waa tan ee ila daawada sida ay u quruxda badan tahay.
Hawraarta mansada halkaraan qadarilo heeseeya.
Muuqaalkeeniina halkan baan inoogu soo xidhay saaxiibayaal. Fadlan subscribe, like, share, comment. Waxaa saara wixii tala iyo fikir ah na igula wadaag commentiga. Aad iyo aad.